Dabayshii jacaylka dabkiisu tire ada deeqay maanka ku ahay dacade daarihii Jigjiga soo dawane, daarihii Jigjiga ala dawane.
Aroor suuban dhegeystayaal, mar kale halka aad weli nagala socotaana waa Washington. Wasiirka duulista hawada ee Soomaaliya oo socdaal ku tegay dalka Canada ayaa sheegay in diyaaradda ogolaansho ka haysata dowladda federaalka ee Soomaaliya oo keliya ay kasoo degi karto islamarkaana ka duuli karto garoonka diyaaradaha ee ku yaala dalka Soomaaliya. Wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo magaalada Toronto ugu warramay wariyaha VOA-da Xuseen Nuur Xaaji ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulanka ay magaalada Montreal ee dalka Canada ay kula yeesheen hay-adda ICAO.
Shirka aan u imaanay magaalada Montreal wuxuu ahaa shir daba socday soo wareejinta hawada markii hawada Soomaaliya lagu soo wareejiyey maamulkeeda magaalada Muqdisho Juun 18-keedii 2018-kii. Kadib waxaan joojinay projectyo kale oo daba socday oo hay-adda ICAO ay gacanta ku haysay oo muddo badan qaatay in la dhammaystiro. Marka si loo dedejiyo dhamaystirka projectyadaas, si loo fiiriyo kharashka ku baxay, dib u eegis lagu sameeyo projectyadaas, ayaan hakad gelinay. Marka halkan waxaan u nimid in aan hay-adda ICAO kala tashano, aan ku heshiino sidii projectyadaasi dib loogu bilaabi lahaa iyo inaan u baahannahay dowladda Soomaaliya projectyo kale oo lagu horumarinayo safetyga hawada Soomaaliya. Marka wada tashi ayaan u imaanay iyo inaan heshiis ka gaarno projectyadii hore ee aan hakadka gelinay.
Waa tahay, waxaa jira warar sheegaya in dowladdu ay markaasi ay sheegtay in diyaaradaha caalamiga Muqdisho keliya ay kasoo degi karaan oo meel kale aanay ka degi karin. Arrinkaasi ma jirtaa? Haddii aysan jirinse qorshahaasi midinku jiraa?
Diyaaradaha Soomaaliya, wadanka Soomaaliya yimaada ee dibadda ka yimaada, waxay tagaan magaalooyin ka mid ah wadanka, Muqdisho iyo Kismaayo iyo dhowr meeloo kale oo si toos ay diyaaradaha u tagaan. Diyaaradda haysata fasax, fasaxana waxaa bixisa dowladda dhexe, innaga ayaa bixina. Diyaaradda la diyaaradii fasaxa haysata, buuxisa dhammaan shuruudaha laga doonayo, waxay ka degi kartaa dhammaan garoomada caalamiga ah ee wadanka oo idil ayay ka degi doontaa haddii ay haysato fasax. Fasaxaasina waxaa laga dalbanayaa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, iyada oo la raac sida looga dalbado wadan kale markaa tegeysa wasaaradahooda gaadiidka iyo duulista hawada sida looga dalbado. Marka shirkadii soo buuxisa shuruudahaas, haysata permitkii lagu duuli lahaa, way ka degi kartaa garoomada kale.
Marka adoo raalliya, shuruudahaasi maxay noqon karaan?
Shuruudahaasi waa shuruudaha civil aviationka u degsan, sida registrationka diyaaradda, safetygeeda, crewga iyo waxyaabo kale oo tiro badan oo checklist dheer ayaa jiro. Checklistigaas diyaarad kasta oo wadanka imanayso iyo midda ka duuleysa wadanka gudihiisa waa inay soo buuxiyaan shuruudahaas. Kadib ayaa waxaan siinaa ogolaasho. Marka diyaaradda ogolaanshaha haysto way ka degi kartaa magaalooyinkaasi kale.
Waxaa jirta in diyaaradaha ka shaqeeya gudaha dalka ama wadamada dariska sida Kenya oo kale oo dalka ka howlgala ay soo kordhayaan. Waxaa jirta cabasho dadku ay ka qabaan dhanka badbaadada diyaaradaha ha noqoto amaba xilliga ballamada oo kale, oo diyaaradaha qaarkood waxaaba la sheegaa in waa buuxsantay, beri soo laaba xitaa dadka loo sheego. Dabcan wasaaradiina ama wasaaradaaday hoos tagaan duulimaadka oo dhan, ma dhegeysataan cabashada dadka? Sidee ku hubisaan marka diyaarado cusub dalka ay ka howlgalayaan oo wadamada dariska amaba gudaha dalkaba ha noqdaan?
Diyaaradaha ka howlgalaya Soomaaliya, sidaan hore u sheegna, waa inay soo weydiistaan sharci ay ku yimaadaan wadanka. Marka waan ka warhaynaa diyaarad kastoo imaanaysa sharci bay soo weydiisataa. Marka ay soo kaamisho waxyaabaha laga rabayna, waxaan siinaa sharciga. Soo waan ognahay diyaaradda imaanaysa wadanka Soomaaliya gudihiisa ka shaqeynaysa. Diyaaradaha waxaan usoo dejinay shuruuc ayaa jira mar hore aan faafinay, bilo hore aan faafinay, oo ahayd diyaaraddu 3 saacadood ka badan rakaabka kuma hayn karto airportka gudihiisa.
Diyaarad rakaabkii sugayay meel kale ma aadi karto ilaa rakaabkaasi ay qaado oo lama kiraysan karo. Marka shuruudo badan ayaa jira. Waxaa jira teams u shaqeeya saadaasha hawada iyo airport authority intaba u shaqeysa oo taagan airportka maalin kasta check garaynayso diyaaraddu waktiga ay ahayd inay baxda iyo waktiga ay baxda. Diyaaradaha jabiya shuruucda aan dejinay 3-daa saacadood ka badan dadka ku haya iyadoona cilad technical ah aynan jirin, ganaax ayay mutaysataa ilaa iyo markii saddexaad ay gaarta level aan kala noqono ruqsooyinka aan siinayno. Marka waan ka warhaynaa waana enforce garaynaa. Marka si loo dedejiyo dhamaystirka projectyadaas, si loo fiiriyo kharashka ku baxay, dib u eegis lagu sameeyo projectyadaas ayaan hakad gelinay. Marka halkan waxaan u nimid in aan hay-adda ICAO kala tashano, aan ku heshiino sidii projectyadaasi dib loogu bilaabi lahaa iyo inaan u baahannahay dowladda Soomaaliya projectyo kale oo lagu horumarinayo safetyga hawada Soomaaliya. Marka wada tashi ayaan u imaanay iyo inaan heshiis ka gaarno projectyadii hore ee aan hakadka gelinay.
Waa tahay, waxaa jira warar sheegaya in dowladdu ay markaasi ay sheegtay in diyaaradaha caalamiga Muqdisho keliya ay kasoo degi karaan oo meel kale aynay ka degi karin. Arrinkaasi ma jirtaa? Haddii aysan jirinse qorshahaasi midinku jiraa?
Diyaaradaha Soomaaliya, wadanka Soomaaliya yimaada ee dibadda ka yimaada, waxay tagaan magaalooyin ka mid ah wadanka, Muqdisho iyo Kismaayo iyo dhowr meeloo kale oo si toos ay diyaaradaha u tagaan. Diyaaradda haysata fasax, fasaxana waxaa bixisa dowladda dhexe, innaga ayaa bixina. Diyaaradda la diyaaradii fasaxa haysata, buuxisa dhammaan shuruudaha laga doonayo, waxay ka degi kartaa dhammaan garoomada caalamiga ah ee wadanka oo idil ayay ka degi doontaa haddii ay haysato fasax. Fasaxaasina waxaa laga dalbanayaa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, iyada oo la raac sida looga dalbado wadan kale markaa tegaysa wasaaradahooda gaadiidka iyo duulista hawada sida looga dalbado. Marka shirkadii soo buuxisa shuruudahaas, haysata permitkii lagu duuli lahaa, way ka degi kartaa garoomada kale.
Marka adoo raaliya, shuruudahaasi maxay noqon karaan?
Shuruudahaasi waa shuruudaha civil aviationka u degsan, sida registrationka diyaaradda, safetygeeda, crewga iyo waxyaabo kale oo tiro badan oo checklist dheer ayaa jira. Checklistigaas diyaarad kasta oo wadanka imanaysa iyo midda ka duuleysa wadanka gudihiisa waa inay soo buuxiyaan shuruudahaas. Kadib ayaa waxaan siinaa ogolaasho. Marka diyaaradda ogolaanshaha haysto way ka degi kartaa magaalooyinkaasi kale.
Waxaa jirta in diyaaradaha ka shaqeeya gudaha dalka ama wadamada dariska sida Kenya oo kale oo dalka ka howlgala ay soo kordhayaan. Waxaa jirta cabasho dadku ay ka qabaan dhanka badbaadada diyaaradaha ha noqoto amaba xilliga ballamada oo kale, oo diyaaradaha qaarkood waxaaba la sheegaa in waa buuxsantay, beri soo laaba xitaa dadka loo sheego. Dabcan wasaaraddiina ama wasaaradaaday hoos tagaan duulimaadka oo dhan. Ma dhegeysataan cabashada dadka? Sidee ku hubisaan marka diyaarado cusub dalka ay ka howlgalayaan oo wadamada dariska amaba gudaha dalkaba ha noqdaan?
Diyaaradaha ka howlgalaya Soomaaliya, sidaan hore u sheegna, waa inay soo weydiistaan sharci ay ku yimaadaan wadanka. Marka waan ka warhaynaa diyaarad kastoo imaanaysa sharci bay soo weydiisataa. Marka ay soo kaamisho waxyaabaha laga rabayna, waxaan siinaa sharciga, soo waan ognahay diyaaradda imaanaysa wadanka Soomaaliya gudihiisa ka shaqeynaysa. Diyaaradaha waxaan usoo dejinay shuruuc ayaa jira mar hore aan faafinay, bilo hore aan faafinay, oo ahayd diyaaraddu 3 saacadood ka badan rakaabka kuma hayn karto airportka gudihiisa. Diyaarad rakaabkii sugayay meel kale ma aadi karto ilaa rakaabkaasi ay qaado oo lama kiraysan karo. Marka shuruudo badan ayaa jira. Waxaa jira teams u shaqeeya saadaasha hawada iyo airport authority intaba u shaqeysa oo taagan airportka maalin kasta check garaynayso diyaaraddu waktiga ay ahayd inay baxda iyo waktiga ay baxda. Diyaaradaha jabiya shuruucda aan dejinay 3-daa saacadood ka badan dadka ku haya iyadoona cilad technical ah aynan jirin, ganaax ayay mutaysataa ilaa iyo markii saddexaad ay gaarta level aan kala noqono ruqsooyinka aan siinayno. Marka waan ka warhaynaa waana enforce garaynaa.